Haddii uu wixii loo sheego uu diido, ama waa la xiraa ama waa la dilaa.
Okay.
Dooq male.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ma shacab baa doorta mise baarlamaan?
Baarlamaana doorta.
Okay, Jubbaland baarlamaankeedu wax jira maaha, laakiin baarlamaanka Xasan waa wax jira miya?
Aan kuu dhammeeya marka. Xasan Sheekh baarlamaanka Soomaaliya waxay diidan yihiin oo sameeyey weli ma aragta?
Okay, Jubbaland waxay baarlamaankeedu diidan yihiin oo sameeyey Axmed Madoobe ma aragtay?
Ha.
Oo waa maxay?
Baarlamaanka Jubbaland ma ogolo doorashada hadda uu qabtay, ma ogolayn.
Haddiina ogoleen, kuwa fadhiistay ee codaynayay ahaayena la arkaya, caalamka laga arkayay.
Hadda wixiyaa kaa kala qaldan heed. Baashiyaa kaa kala qaldan. Baashiyaa kaa kala qaldan.
Iminka waxaan ku yidhi baarlamaan baa doontay Jubbaland, baarlamaan baa fadhiistay oon arkaynay. Isaguba kaba soo qaad, waxa weeye rag isaga isagu yidhi ba dee i yimaadaba ha noqdaan ama seeno isaga taageersanba.
Adu maxaa ku cadday kartaa? Dhegeyso, raggii Mareexaan iyo raggii Majeerteen, raggii Mareexaan iyo raggii Majeerteen, soo dhow taliya, raggii Mareexaan iyo raggii Majeerteen iyo raggii kale ee deegaanka ahay xabsiyaa lagu guray. Niman kalea suudad lagu soo geliyay meesha codeeyeen. See ku Kartaa adiga?
Sug marka. Okay, xabsiga waxaa loo yahay sharciga, qofkii ka tallaabsada xabsiga uu gelaya. Jubbaland baa xabsi lagu jiraa, Puntland baa lagu jiraa, Muqdisho xabsiga lagu jiraa. Magaalo iyo maanta system iyo maamul aan xabsi lahayn ma jiro. Taa marka laga yimaado
Sheeg, sheeg systemka Xasan Sheekh qof u xiran. Ii sheeg.
Hadda waxaad ka dhawaajisay.
May, waxaa ii sheegtaa systemka Xasan Sheekh qof u xiran, ii sheeg, ma jiraa?
Hadda waxaad sheegtay Mareexaan
Hadda maanta Xasan Sheekh oo mucaarad ku andifaacaya nin qabyaaladu baastirsanaa.
Sug, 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 sug.
Ku soco.
Mareexaan baa adaa qabiil ahaan dhex galay. Mareexaan baa xidhan, Majeerteen baa xidhan, Ogaadeen baa laakiin xidhan madan odhanin. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaad ku lifaaqaysid ninka la yidhaha Axmed Madoobe qabiil buu wax ku xidhay. Axmed
Adiga fiiri, waxaa kaa qaldan Xasan Sheekh iyo waxaad isbarbar dhigaysaa Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe, labadaba Axmed Madoobe wataaba anigu oo xagga kolka.
Dee qabyaalada u wadataa, laakiin isku maqaam maahan. Waa gobernatore iyo madaxweyne gobol iyo madaxweyne dal, madaxweyne Raas Caseer ilaa Raas Kaambooniyo mas-uulka yaa.
Yaa madaxweyne dala?
Xasan Sheekh waa madaxweyne dal.
Muxuu tegi waayey Jubbaland?
Okay, sababta makuu sheegaa? Wuu tegi karaa, wuu tegi karaa, laakiin wuxuu diidaya aan ku dee walaalan ku dhameeyo.
Muxuu tegi
Wuu tegi karaa, laakiin maadaama systemka meesha ka jira oo system dictator yahay, haddii uu tagaayo waa inuu xoog ku tagaa.
Okay, su'aal kale, muxuu Puntland u tegi waayey?
Systemka isdiidan yihiin Puntland ka jiro.
Deni ma dictator buu ku yimid mise waa la doortay?
Waa la doortay, laakiin asagaa ogolayn dowladda dhexe.
Haddaba Somaliland muxuu tegi waayey?
Somaliland out of system waa ayada, waa arrin kale.
Bal waxaad hadda ku leedahay waa madaxweyne dal aan Jubbaland tegin, aan Somaliland tegin, aan Khaatumo tegin, aan Puntland tegin. Waxaad ku leedahay waa madaxweyne dal. Madaxweyne dal ma ahee, nin iyo wadar yaa qaldan baa la yidhi. Haddaad cid qaladka saarayso, ninka intuu ku dhawaaqay shacab Soomaaliyeed inay iska hor tagaan oo ciidan Soomaaliyeed oo labaduba calan Soomaaliya barta ugu dhegan yahay islaayey, Xasan Sheekh Maxamuud baa ninka ku baaqay ee Jubbaland Raaskaboon la isku leynayay ee ku nafwaayeen rag maanta military oo Dowladda federaalka ku jira iyo rag military ahoo maanta Jubbaland ku jira, labaduba ku nafwaayeen.
Yaa, marka labada qabiil. Ii sheeg labada qabiil oo isku daray.
Haddaad wax sheegayso xaqa sida saxdaa ka sheegaysid, madaxweynihii Soomaaliya halkaa maanta xaaladiisu maraysaa. Hadday dee baashu kaa galaysa, waxa weeyaan Kabtan Ayuub baa sidan ku baaqay iyo hebel baa sidan ku baaqay, waa gooni, waa leedaa qabiil baa wax ku riixaya ama labaan isku dhufanaya, waa taasi waa ku gooni adiga. Laakiin haddaa xaqiiqada isu taagaysid, Axmed Madoobe ninka la yidhaha waa madaxweyne, waa madaxweyne daacad ah, waa madaxweyne dalkiisa iyo u ah. Ciddii dastuur xun ula imanaysana wuu diidaya, xaqna wuu leeyahay. Baarlamaan baana doortay, baarlamaanka doortayna baarlamaan Jubbaland bay ahayd. Sidoo kale Deni baarlamaanka doortay baarlamaan waxay ahayd Puntlandera, waxay ku doorteen xaqay ahayd, mana madaxweynaha dalka iyo dadkaaba daacadda u ah haya. Somaliland sidoo kale madaxweynaha waxa weeyaan waxaa doortay shacabkiisa iyo baarlamaankiisii baa doortay, waa dad dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ah. Sidoo kale Kordhiya dadkiisaa doortay iyo baarlamaankiisii. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadal arrintiisa iyo qaladaadka uu sameeyey, laakiin intaan soo boodaan Kabtan Ayuub ka hadlayaan odhanayaa qori buu yidhi guriga la fuula. Mar Kabtan Ayuub waa nin dhulkiisii xoraystay niyo inaan iskula
Haddaaneed dhegeysanaya marka.
Ku soco.
Adiga wixii doodii ahaay markaad qof allaala qofkii Daarooda aad difaacaysid, do you think anigu inaan Hawiye aan ku leeyahay saas iyo saas waay?
Of course, hadda hal dhaliilo Xasan Sheekh Maxamuud maadan sheegin, Kabtan Ayuubna dhaliil.
See u sheegay adu hal may hal dhaliilo Daarooda iima sheegine.
Hal dhaliilo Daaroodii maadan sheegina.
Ha, ii sheeg markaa, ii sheeg sheegaa.
Haddaan ku iman lahaa Haddaan ku iman lahaa adoo dhaliil Hawiye sheegaya, anaa kuu sheegi lahaa dhaliisha Daarood.
Haye.
Laakiin kuma iman adoo dhaliil Hawiye ka sheekeynaya, adoo dhaliil Daarood ka sheekeynayaan ku imid.
Okay, marka adiga aad aniga dhaliil Hawiye ka sheekeynaya aad ii imaanaysid, aduma Hawiye taa? Waa maya.
Adigu
Aniga waxaan iskugu imaan karnaa, firi.
Adigu markaad ka sheekeynaysid adigoo Hawiyaha dhaliil Daarood, ma Daarood baa tahay?
Adigu waa ka sheekaysaa Hawiye.
Goormaan ka sheekeeyey?
Adiga.
Goormaan ka sheekeeyey? Ma adoon ka sheekeyn Daarood baan ka sheekeeyey? Su'aal baan ku weydiinaya.
Boqolaal mar adoo ka sheekeynayo qol kuu furay oo
Marka ma waabaad bislo sig sig sig, ma waabaad bislo Hawiye ka sheekaysa caawa?
Way bisle, dhegeyso horta, dhegeyso Garaadow, Garaadow, horta Garaadow, baashu waxay kala tahay, fiiri, hadda horta aniga wallahi si positive aan u hadlayay, si qabiila uma hadlaynin, si kicina uma hadlaynin, si nimankaas in la dhibaateeya uma hadlaynin, ma fahamta?
Ayaa dhibaataynaya nimanka?
Umaba hadlaynba waxaas dhan, aniga nimankaa la dareenaan ahay.
War fiiri, hadda ciyaalka hadday ku yidhahaan shout out noo samee oo boostiga soo qaado, waa gaar, laakiin nin baan kala hadlayaa hadday tahay dhibaato loo geysanayo inaad America lagu xidhan yahay, waxaa lagu xidhan yahay ee Soomaaliya, Etoobiya lagu xidhan yahay, meel walba dulmi ka jira, dulmiyada caalamka ee jira saxda ka hadal. Laakiin Kabtan Ayuub iyo Yacquub oo citizen Germany ah iyo Kabtan Ayuub oo citizen Germany ah, maantana waddankiisi military ka ah oo ka ah sargaal oo Daacishkiis ka xoreeyey oo Al-Shabaabtiis ka xoreeyey oo sankaa ka hadlaya oo waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa u tashado, lacag gaara samaysanaya, inaad imika intaad soo qaato sawirradooda aad tidhaaho nin baa Facebooka kaga soo hadlay. Annagaba Facebooka waa lagaga hadlaa. Ma waa caadi, Facebooka qof walba oo median ku jira la iska amaagaa, qof walba oo hawshiisa iska wata la amaagaa.
Hadda Facebook maahan arrintan meeshay ka timid, taliya, wax badanaa kaa qaldan.
Ma madaxweynaha Jarmalka ka hadlay?
Laa ilaa war TV-ga Jarmalka ugu
War waa Facebook, war waxaan waa ciyaal yararoo Jarmalan iyo ciyaal yararoo Facebook raa.
War taliya, see wax kaa yihiin saaka? Saaka see wax kaa yihiin, taliya? War saaka walaa waxbaa qaldan taliya. Bunna bun maxas horta saaka, garaad? Bunna jamir, bunna jamir, garaad, saaka xaalad ma fadhidee.
Bun waan cabay, adu maad cabtay baashi?
Baashe.
Baashi maxay tahay?
Ii sheegaya baasha, anu waxaa cabta waa ku sheegaya, bun ma cabtaan ku dhah.
Okay, kor inooga wad.
Haye.
Horta haddaad xaqa ka hadlaysin, sida dastuurka saxda ka hadlaysid, dad badanoo maanta loo hadlaa median way ku jiraan oo mudan in loo hadlo, laakiin Kabtan Ayuub nin intaas boosta lasoo qaadqaata gadaal maanta la dhigto wuu kan weyn yahay. Waa madaxweyne dal weeye, madaxweynaha qaranka Soomaaliya mustaqbalka weeyaan. Haddana Puntland madaxweynaheedii weeye, janalkeedii weeye, sargaalkeedii weeye, ciidankeedii weeye, wixii o dhan ba isagaa isku ah. Nin dalkiisa iyo dadkiisa u tashaday, oodan caddayn ku hayn inuu argagixi, inuu maanta shacab laayey, oodan caddayn ku hayn inuu hooyooyin laayey, oodan caddayn ku hayn inuu culimadiin laayey, oodan caddayn ku hayn inuu waxa weeye maanta laaya xitaa yidhi, laakiin aad leedahay ninkani waxaa lagu eedeeyey budhcadbadeed, waxaa lagu eedeeyey guri dabaqa qoriga la fuula guriga. Yes, daroon buu kicinayey, qori baa guri lala fuulayey, dhulka hoostiisa lala galay, Daacish baa lala dagaalamaya adeer, waxaa lala dagaalamaya argagixiso, waxaa lala dagaalamaya dad dalka kusoo duulay. Marka boostooyinkan jiricda sanad la wareegaysa iska daaya. Haddaad wax uga hadlayso ood qabiil u hadlayso, Hawiye saa ka dhex tahay, baali Hawiye ka dhex hadal. Haddaad Soomaaliya dowladnimada systemka ka hadlaysana, dee Xasan Sheekh Maxamuud ka bilow oo ka hadal. Isagoo intuu maamul goboleed iska taagan weeraray baa saraakiil ku dhinteen.
Calaykum salaam.
Weliba rag calanka Soomaaliya bartaa ku xidhan labada dhinacba ku dhinteen, xaggana ku dhimanayeen, xaggana ku dhimanayeen. Weliba ku baaqay isagoo madaxweynaha uu yidhi dagaalka gala.
Okay, taamuu ku qaldanaay mase wuu ku saxnaay? Taasaa rabtaa miya adiga inaa ogaatid?
Wuu ku qaldanaa.
Okay, wuu ku qaldanaa.
Of course wuu ku qaldanaa.
Okay, iyo de adi qabyaaladaa ku wada dee ma wada doodi karno.
Wallaahi Wadine iyo bilaahi, nin madaxweyne Soomaaliyeed oo madaxweynaha dalka Soomaaliya intuu Jubbaland tegi kari waa inuu yidhahdo hal la gala dadka shacabka iyo ciidanka iyo cid walba hal la galo, uu ku baano, uu ku bogaadiyo.
Balaayaa tahay.
Waxaas inayna damiir madaxweyne inaan niyo ahayn. Hadduu nin raga yahay, caalam baa jira, hay-adaa la hoos tagaa, nabadgeliyo, amniyaa jira, sirdoonaa jira, wax walbaa jira. Madaxweynaha Jubbaland kama weyno sharciga, sharciga kama weyno. Caalamka maanta wuu tegi karaa, Dubay buu tagaa, Kenyuu tagaa hadduu argagixiso Sooka Kenya jooga hadda.
Ma tegi karo, ma tegi karo, ma tegi karo. Kenya basoo tegi karaa, meel kale ma tegi karo.
Kenya ma argagixisa marka?
No, Kenya waa dad aan isku hayno siyaasadda, ma fahmaysaa?
Okay, sug, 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 sug. Inta uu la siyaasad yahay ma tegi karaa mise ma tegi karo?
War bal ii kaada, waxbaa igu dheganay, balaayaa igu dheganay, sug bal.
Oryahay, warda ninku anigii buu doon foosto caadiya buu. Kabtan Ayuub baa maanta fay iyo nimankii Yacquub Siyaad Jarmal buu kula joogaayo, orodoo tareenka raaco, wax dheh haddaa odhanaysaan, annagaa nagu mudaaraadine.
Waryaa, dhegayso niyow, adiga kaaleysaa dagaal. Dhegayso, dhegayso, ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iska dhaaf, Yacquub Siyaad yaa dacweeyey, mataqaanaa?
Ee.
Waxaa dacweeyey Axmed Siciid Deni.
Oo Jarmal ku dacweeyey?
Ha.
Haye.
Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Xaguu ku soo qoray Siciid?
Wayba ku qoran tahaba, dacwaday ku qoran tahay.
War dacwada Yacquub waxaa lagu dacweeyey Puntland, hadduu soo galana waa xadhig, waa maamul goboleed ku dhashay, isagaa dembi ka galay, qaladaad buu ka galay, maamul goboleedkiisu wax ka sheegay. Laakiin Deni halkuu ku qoray Jarmalow xidhas Yacquub?
Inuu qoro muhiim ma ahan.
Halkuu kaga hadlay?
Laakiin waxaa jira, fiiri, dhegayso.
Halkuu kaga hadlay?
Dhegayso walaalkay, dhegayso. Example oo kale, hadda Yacquub Siyaad waxaa lagu haysto waa wax asaga ou yiri.
Isagu maamul goboleedkiisu wax ka sheegay dee.
Haddaan dhegaysano, wuxuu rabaa ka sheego. Waxa uu ka hadlayay ma ahan wax sharciga ogol yahay totalmento.
Muxuu ka hadlay?
Wuxuu ka hadlay in dumarku ay iibiyaan dahabkooda, kadibna hub lagu gado.
Haye.
Lagulana dagaalamo reer Laascaanood dadkii ka soo horjeeday.
Keesaa yidhi, ma Yacquub mise Kabtan Ayuub?
Yacquub.
Okay.
Adiga wararka ma arkin miyaa, saaxiibow?
Sug, sug markaa, sug, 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 sug. Halkaa igu jooji marka. Markuu leeyahay dahabkiina gada oo dumarka dahabkoodina intaad gadaan iskaga celiya dadka reer Laascaanood ka soo horjeeda. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dadka reer Laascaanood ka soo horjeedu iskaga celiya yidhi, ma dad qalad ku socdaba mise waa dad saxan? Adaan ku weydiiyey.
Ma annaga dhexdeenna mase gaaladu say u arkaan?
War adiga labadeena isla hadlayna hadda, adaan ku weydiiyey adiga wuxuu yahay.
Hadda anigu ma haye kiiska qofkii soo qoray. Gaaladii waxaan rabnaa habkay wax u fahmeen.
Haddana ahayn labada kiis, maxaad midna sax uga dhigaysa? Adaaba hadda yidhi wuu ku qaldan yahay inuu dahabkii iyo saa yidhahdo dumarka inuu yidhahdo wuu ku qaldan yahay baa tidhi. Dhinaca kale waxa loo iibsanayo hubka ma wax qalad ku socdaba mise wax sax ku socda? Ilaan laba mid baad ka hadashay, mid kalena ka hadal.
Qalada qalad waayo.
Kee qalad? Okay.
Looma baahnayn.
Sug, sug, sug. Kalaascaanood kusoo duulaya muu qaldan yahay?
Ya.
Kalaascaanood kusoo duulaya muu qaldan yahay?
Wuu saxnaay.
Ka iska celinaya muu qaldan yahay?
Haa, kan iska celinaya qaldanay markaa.
Okay, muxuu ku qaldan yahay ninka iska celinaya ninka lagu soo duulay markuu qaldanaan waayo?
Oo ku sheegaa marka, dhegeyso. Muuse Bixi oo ay ninka kusoo duulay soomaan.
Adigu Muuse Bixi iyo soo aday kuu taallaa, ilaa adaa wada sheekada, adaa keenay, adaa waday, anaa.
De adiga waxaadan ku dhiiri karin oo aadan dhihi karin ayaad su-aal iga weydiinaysaa. What are you problem? Maxaa ku hayo?
Adigu ya labada qof ee haystadu kala gar qaadaysa waa yeelada, midna uu saxan yahay, midna adiga ilaa hawsha wadee.
Adigu yaa ila wadaa?
Yacquub.
Yacquub Siyaad laas. Okay, waad ogoshaa kelmaddaas.